Cudurrada qabiilkiyo cilada waad ka maranto, codka ku hibayne calankeena wacaniyo carrigoo dhan daadihi, calankeena wacaniyo carrigoo dhan daadihi, carrigoo dhan daadihi, askar, carrigoo dhan daadihi, Xuseen, carrigoo dhan daadihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar. Waxaan ahay musharax u taagan caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka. Waxa aan halkan doonayaa inaan kala hadlo dhammaan taageerayaashayda. Waxaan leeyahay, maalinta berriya waa inaad u soo dareertaan oo sidii aad codkiina u dhiiban lahaydeen. Astaantayda waxa weeyaan 103 ama 103. Waxa aan kaloo farayaa in aad isu naxariisataan, sidaa u kala jilicsan tihiin dadka kuyuga u kala horumarisaan. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Hargeysa, inaa ilaashataan nabadgelyada. Nabadgelyadu waa muhiim. Inaa la shaqaysaan hay-adaha amniga, wixii samaynaya amni darrana aad u gudbisaan ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ballanteennu waa inoo berri. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka waaweyn ee aan garanaynin qaabka loo calaamadiyo warqadda doorashada lagu gelayo, waxa aad weydiin kartaa inamada goobjoogayaasha ah, hadday commissionka tahay iyo hadday muraaqibiinta ay yihiinba. Waxa ay kuu sheegayaan qaabka ugu fudud ee aad u codayn karto, iyaga ayaa kuu sheegaya. Marka mar walba waa muhiim inuu codkaagu aanu khasaarin. Fadlan la tasho ciddii goobta ku sugan. Aad baa umahadsantihiin.